Munaasabadan ayaa ahayd mid taageero ay u muujinayeen bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee Xildhibaan Nuurdiin Coljooga, waxaana ay ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Nuurdiin Coljooga ayaa waxa uu ka mid ahaa wariyaasha ka howlgelayay gudaha dalka, gaar ahaan warbaahinta madaxa bannaan, waxaana markaan u xuubsiibtay dhinaca iyo siyaasadda. Munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay xubno ka socday xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, bahda warfidiyeenada iyo marti sharaf kale. Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa ugu horeyn munaasabadda ka jeediyay hadal kooban oo kaga hadlayay aqoonta uu leeyahay Xildhibaan Nuurdiin Coljooga.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid noqday Nuurudiin Cabdulaahi Culujoog, oo muddo badan aanu ka mid ahayn bahda warbaahinta Soomaaliyeed, xilliyadii ugu dambeeyeyna aanu ka wada shaqeynay telefishinka caalamiga ah ee Universal. Saxafiyiinta Soomaaliyeed, marka aan ka hadlayna dowlad dhiska dalka laga soo bilaabo 1991-kii, waxay ku lahaayeen door muuqda. Sanadaha soo socdana waxaan rajeynayaa inay door intaas la eg iyo mid kasii fiican ay ku lahaan doonaan biidni Illaahi alkariim.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah agaasimayaasha tiifiyada ku yaala gudaha dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Runtii maanta meeshan waxaan ka ogaaday qof walba oo media ama saxaafad ka shaqeeya aakhir wuxuu u dhammaanayaa siyaasad kaliya, war siyaasadu usii dhammaanaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan ku daro, marka Cabdullaahi Xirsi markii loo yeeray oo Soomana loo yeeray, waxaan islahaa odaya waxaa laga hayaa laba nin oo saaxiibo ahaa, mid ka mid ah wiil u dhashay. Marka wiilkiisoo boobootina u duceynaa, wuxuu leeyahay: "Wiilkaygo, Ilaahu mid waxbarta kaa dhig, Ilaahow adiga saas kaa dhig." Kii kale wuxuu leeyahay: "Ilaahu kaw u keen, wax ma qabsado," oo ku daba dhaca. Marka waxaan islahaa maadaama Nuurudiin Universal oo ka yimid, haddii ayaga keliya ducada qaateen, anna waa habaartami rabay.
Shaqo oo maalmeed. Waxaan rabnaa xildhibaanada cusub iyo kuwa hore soo noqday ee rugcadaaga ah ee qaar wasiiro yihiin, intii hore ay nala dadaaleen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa laakiin ay noo laba jibaaraan sanadka soo socda oo bahda saxaafaddu ay hesho fursad ay ku shaqayso. Dhalinyarada kusoo birta baarlamaanka cusub ee 11aad, waxaan isleeyahay bedel badanay keeni doonaan, fursadna waa heleen ay ummadda uga shaqayn doonaan.
Oo hadda markay warbaahinta meel ka soo baxaana, kuwaas kuwii shuruurka iyo iga wareeji hadhihin. Marka dhammaantiinba waxaan idin leenahay si gaara noo matasha. Hadda waxaan ku leeyahay dhexda xiro matalaad dhaba. Soomana owl waxaa yidhi ani waa idinka tagay, dowlad goboleedkayga xildhibaan u raadsaday. Waxaan dhan alleelehe waa sahmin baa noo tahay, noo sii soco. Marka saaxiibo badan oo warbaahinta ka tirsan dowlad goboleedyada dhankeeda way naga aadeen oo xildhibaano way noo aadeen, kuwana intay noo tageenay sanka usoo saarto ee baasha usoo saaranta danna way naga soo noqdeen. Dhib malaan, waxaan leenahay sanadka iyo tribka kale xiga ayaan insha Allah ka faa'iidaysan doonaa.
Dhanka kale, xubnihii ka socday xukuumadda Soomaaliya ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbado ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xildhibaanka cusub ee bahda warfidiinada ka midka ahaa ee Nuurdiin Coljooga.
Miisaanka ay u leedahay inay baarlamaanka soo galaan waa wax aada iyo aada u weyn. Sidoo kaleeto saxafiyiinta Soomaaliyeed oo duruufo adag la nool oo u baahan runtii xuquuqdooda in la cayimo, in la difaaco, in xorriyaddooda iyo garaadkooda iyo kartidooda iyo awooddooda intaba la horumariyo, in dad u xog ogaal ah ay meeshaa soo galeen, iyadana waa runtii fursad aada iyo aada u weyn. Saaxiibadayna waxaan Nuurdiin iyo ragga midka ah leeyahay, xujo weyn baa idin dul taalla. Ilaahi subxaana watacaala ha idiin fududeeyo. Waxaan rajeynayaa in saxafiyiinta Soomaaliyeed aanay ka caba doonin matalaad la-aan, insha Allahu tacaala.
Markii habeenkii doorashadiisii isagoo diyaarad saaran buu ila soo hadlayay, war ka waran, war hawshii. Markaa yacni laxajeclo waa saaxiibtinimadu ku fiican yahay. Waan jeclaan lahaa Cabdilaahi oo kale inay wada noqdaan dadku, oo yacni laysku jeclaado, laysugu hiiliyo, oo laysku dhiso xirfad.
Nuurdiin Coljooga ayaa ka jeediyey halkaasi sidoo kale khudbadda dhinacyo badan uu kaga hadlayay xildhibaankan cusub, waxaana mahadcelin u jeediyey bahda warfidiyeenada.
Fududayn anna ma imaadeen haddaan rag dhexda u xidhanin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad baan ugu mahad celinaya munaasabadan anigoo ka faa'iidaysanaya. Wasiirka dastuurka Xildhibaan Biixi Iimaanoo jooga, xildhibaan Jaamac Askar, xildhibaan Ismaaciil Sheekh Bashiir, raggii ii soo dagaalamay ee meeshani keenay aad baan ugu mahad celinaya. Ma ilaawayo, ayagaanu isku tiim nahay oo maaragtay aanu dee iminka haddaynu inagu isku tiim ahayn saxaafaday, tiimkaasaanu isku tiim nahay. Waxaan kaloo bil Rabadaan baa soo dhaway cafiyayaa raggii diidayana meesha imaado. Ya bishii Rabadaan baa soo dhawa, raggii diidanaa inaan meesha soo galo iyagana waan cafiyayaa. Waa saamaxnaakum saaxiibayaal iyo adeerayaal iyo ilmaadeerayaal, dhammaan raggii maaragtay qof waliba isagaa isoo ilahayna waa ogyahay, dee annaguna waa ognahay, soo maa? Ya marka raggaana waa cafiyayaa.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Marka arrinta Dube iyo halkaasaynu ku joojin doonaa, Odowaa waa dhex geli doonaa. Aniga mar baa saaxiibkay Dube taariikh dheer baan wadaagnaa, mar buu jag i yidhi, dabadeedna anigoo le duurxul iyo gabay ka jawaab ayuu erge soo diro, waanu heshiino, hawshu waa dhammaynay, tiina halkii baan kala. Marka Odowaa horta intaasaa seegtay, laakiin waa geli doonaa inta dambe. Waa mahadsantihiin. Nuuraddiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Maahmaah labaad oo uu Xaaji Cabdiwaraabi leeyahay baa Nuuraddiin oo kusoo noqonaya iyo xildhibaanadeenna cusub. Wuxuu yidhaahdaa magaca iyo manfaca, magacaa horeeya, magaca aynu mar walba ku dadaalno, ilaalino. Markaad magac yeelato, xilalka iyo howlaha kale oo dhan waa iska imanayaan Ilaahay idamkiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdu waa inoo xidhan tahay.
Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.